Magaalada dhan wuxuu u gelinaa anaa cuno qoftaas. Nimanka Soomaalida waxay balaayo ku dhigeen, haddii gabadha ay ku adkayso, magaalada dhan wuxuu u gelinayaa qoftaas waa ka adeegtay.
Anaa soo maray.
Hadday siisane, magaalada dhan wuxuu u gelinayaa waa dile. Dumarka Soomaaliyeed horta dhibaatadaasay kala kulmaan ragga Soomaaliyeed, ma fahamta? Wallahi waa u fiirsaday.
Xashiishadii wixii ay adiga ay awoodi karto, ma fahanteen?
Haa, si fiican. Marka Ayubow, walaalkii, horta topiga aan ka hadlay, dadka qaar waxay u maleeyaan Ayubow kafta inuu yahay.
Ku soco, ku soco.
Waxaad ka hadlaysid joog ba ha ahaadaan, realityga ka hadlaysaa, ma fahanti?
Horta sax ma taha? Ilaahan kugu dhaariyay, ma naag nadiif aha caddaan gursata iyo madow?
Maya, maya. Horta topigan aan ka hadlayna, Ayubow, wallaahi bilaahi tullaahi, topic xasaasi waa in laga hadlo aad u mudan.
Horta xaqa ma ka hadla, laakiin akhlaaqdaas ka xumaatay, xaqa ma ka hadle.
Xaqaa ka hadashay, xaqaa ka hadashay. Ma akhlaaqda ha xumaata xataa mararka qaar
Akhlaaq ma jirto horta, akhlaaq ma jirto, oga, akhlaaq ma jirto, laakiin xaqa ma ka hadle.
Xaqaa ka hadashay.
Laakiin wax akhlaaq la yidhaha ma jiraan.
Ma akhlaaq darada iyagaa bilaaba bo, akhlaaq darada iyagaa bilaabay, annagana runta u sheegaynaa. Fiiri, ayuu hal midaan kusoo xiraa. Hal midaan kusoo xiraa, halka mid aan kusoo xirayo waxaa waaye, ayuu biniaadanka reer galbeedka waxay dhahaan "A human being is like a five finger", yacni biniaadanka waa shanta farood oo kale, ma fahanti?
Absolutely.
Shantan farood ma isla eg tahay?
Maya.
Biniaadankana saas waay. Kaarla hadduu ku xumeeyo
Gabdhaha midda dhexe jecel yihiin laakiin.
Ya.
Gabdhaha midda dhexe.
Taasaa ugu weyn baa.
Favoritekooda waa, "What's your favorite?" The middle one.
Ayuu, wallahi ani fiiri, waxa aad u gubta, fiiri ayuu, dadka markay social media ku jira, anoo kale maanta haddaan dhaha ragga ajaanibta waa fiican yihiin, ragga ajaanibta waa fiican yihiin, annagay naga fiican yihiin haddaan dhaho, dad waxaa jira baraada akigooda oo aad u weyniin oo yar, ma fahamta adiga? Jaam xisaabaada gabadhaan isku dhufanay, waxay leedahay, "This guy public figure-ka ah wuxuu sheegay run waaye." Noloshaas soo arag. Marka aniga waa lugooyey gabadhii walaasheedeed, nolol khiyaali ah u dhisimaano.
Absolutely.
Marka gabdhaha waa ceshanaynaa. Ragga Soomaaliyeed waxaa ka waysay male, rag sharfoon waaye, meel walbana waa ku fiican yihiin adduunka. Wallaahi reer galbeed iyo ajaanib kulli waa la isku raacay. Naagaha caddaanka qaar, wallaahi ajaanibta markaa wareysto waxay ku leedahay, haddaaba nin Soomaali ah helayno wax ka fiican male. Ragga Soomaaliyeed aaday u ammaanaan. Marka adiga challenge kula jirta, dhibaatada annaga na haysta, Ayub Carlo, waxaa waaye gabdhiyaa challenge nagula jiro, raggii Soomaaliyeed la ficiltamayaan, ma fahanti? Organizationo ay isku camirayaan, gabdhaha lagu ragga lagu abuusayo oo laisku taageerayo oo
No, nimanka Soomaaliga ahna, nimanka Soomaaliyeedna ani hal midaan aan ku dhaliilaa. Nin Soomaaliya sidiisaba horta akhlaaq ma lahan inta badan, akhlaaqdaa ku yar. Tusaale ahaan, gabaruu saaxiib leeyahay oo la sheekaystaa, xiriiraa kala dhexeeyo, waxbuu ka raadiyo kale, way ku adkaystay, magaalada dhan wuxuu u gelinaa anaa cuno qoftaas. Nimanka Soomaalida waxay balaayo ku dhigeen, haddii gabadha ay ku adkayso, magaalada dhan wuxuu u gelinayaa qoftaas waa ka adeegtay.
Anaa soo maray.
Hadday siisane, magaalada dhan wuxuu u gelinayaa waa dile. Dumarka Soomaaliyeed horta dhibaatadaasay kala kulmaan ragga Soomaaliyeed, ma fahamta? Wallahi waa u fiirsaday. Niman waxaa jiro gabdhaha ka been abuurta. Gabar waxaa laga yaabaa iska dhaaf inuu jirkeeda arkee, gacanta bas inuu ka salaamo, ma garata? Haddana uu magaalada u geliyo oo magaca xumeeyo, ma fahmi? Gabadhaas waxaa laga yaabaa nin guursa lahay ama mustaqbal ka raba xitaa inuu ka boodo oo u maleeyo inay gabar xuntaa, ma fahmi? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhah, niman waxaa jiro
Hal sawir oo waxaa laga yaabaa oo si walaaltinimo ula galay xataa inuu
Haa, oo gabdhaha ka been abuurta, ma garata adi?
Aada weyn.
Seen barine Soomaali waxay dhahday af wax cunu xisho, ma garata? Laakiin hadda maahmaahayadiyaa la bedelay, af wax cunay ma xishooda waaye. Kii wax la siiyena waa sheekeeha, kii loo diidana waa sheekeeha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, ani waxaan la hadlaa gabdhaha aan weligood la guursan, weligood aan xariiftamin, ee bikrada ah, ee guryahooda joogo, lugihiina isku haysta. Wallaahi oo bilaahi tala, haddaadan bikre ahayn oo kolley anigu talo ku sii maayo.
Laakiin haddaa gabar tahay, gabarnimadaada ku bixi guur, ma garatay? Ma fahmi?
Tan kale talada maxaa ugu diiday?
Iga yeeli mee, iga yeeli mee. Markay dhiigga ka qubaysatay adigu soo wacay qura ku dhig.
Waraa Carlo, taleefonka iga sii damaa guduud ahee.
Midda kale ilaa qooqota waxaa ku ogaada waxaa markii laga sheekay aad u qoslay baahi.
Maya wala. Marka ayuu aad u mahadsan tahay. Insha Allah mawduuca waa weyneynaynaa, rag badan iyo gabdho badan ah hal habeen soo wada qabanaynaa, ma fahanta arrintaani gabdhahan iyaga.
Aniga feeri, aniga gabdhaha iisoo qaba gabdhaha. Aniga niyahow mid walaahi horta sida saxda ah waa iska kaftan badanahay. Filterkaana igu yar, filterka igu yar oo waxaan iska jeclahay markii aan hadlayo aniga, markaan WhatsAppka qofka kala hadlayo iyo markaan live kala hadlayo, wax farqiyo aniga ii dhexeeya male. Qurux dhiigla waa taqaanaa, laakiin si niyada u hadlaa. Dumarkeenna way qurux badan yihiin, waa daacad, waa masaakiin. Gabar xun oo Soomaaliyeed ma jirto. Hadday xuntaan ninaa xumeeyey. Ragga gabdhaha been abuurka ka sameeya, beenta ka sheega, waxayse ahayn ka sheega, joojiya. Gabar way kula dhalatay. Gabar waxaa laga yaabaa wanaagsan oo fiican, qurux ku dhiiglow, adi aa is leedahay maanta gabadhaas allele haddii aad guursa lahayd xaas fiicanay kuu noqon lahayd, inuu mid xunoo qashinahoo beenlooba inta kuu imaado ku dhootana haa waa ka adeegtay, ma fahmay?
Anaa ka dhaansaday.
Haa, ka dhaafa gabdhaha ceebta, gabdhaha ceebta ka dhaafa. Dumarkeenna hooyooyinkeenaa tihiin, walaalaheenaa tihiin. Kaftanka markii laga soo tago waay, ha kaftanka markii laga soo tago, markii life markii lasoo furto xoogaa yaroo shactira ah iyo kaftan waa laysaga baahan yahay. Laakiin gabdhaha ajnabiga guursanayo waa gabdho markoodii horeba micnaha dee xataa kuwaas naftigooda magaalada ku jiray rag baa sida yeela, ma fahanta adi?
Aada weyn.
Gabar Soomaaliyeed oo qaabdarro ah haddaa aragtid, ninaa saas ka dhigay, ma fahmi? Gabar keligeed saas miska noqon karto, ma fahmaysid? Marka gabdhow is ilaaliya, Ilaahayna ha idin sharfo. Midna idinka joojiya. Nimanka aa ula sheekaysanaysiin waa ku danaysanaynaa, shoobinkaa ka saxnaynaa, saanaa yeelaynaa aad dhehaysiin, dhaafa. Waxaas wax fiican maaha. Sidaas haddaa samayso oo Ayub Kaarlo aa lacag ka qaado asagoo ku jecel aa ku daraysato, qurux ku dhiigle oo aadan 1 shilin ka qaadin aa kaa garaaca, ma fahamta? Waa nabsi. Marka semberi waxaa waaye qof haddaad dembi ka gasho way kaa go-an taha, ma fahmaysid? I'm telling you, man.
Dhibkii oo walaalkaada u geysatay usheeda ku taalla.
Ha, Ayub Kaarla waxaa ka qaaday bishii lacagaa ka qaaday, maalin kasta wuu ku jecel yahay. Waxaa laga yaabaa hab xataa inuu kaala xishoodo mustaqbal oo kaa rabo. Adna naagaha saaxiibada ugu sheekeynaya baacan madaxa weyn, haa, baby cash waaye, shoppingka ka saxdaa, baq baq baq, qurux ku dhigin waxaa laga yaabaa baalka inaad ku bariso.
Ayuu meelo xunxuna taawanaysaa yaa akhay ya.
Midda kale, nimanka nacasiinta ah ee naagaha lacagta ku dardaraya, fiiri, naagta 6 bilood shukaanso, 6 bil wixii ka dambeeya dhubuq dhubuqay wadaa. 6daas bilood haddaa wax dhiibi karta dhiib, 6 bil kadib naagta haddaada guursan karin, walaal danayso.
Unavailable noqon.
Wallahi.
Qurux ku dhiigla inaa kugu dhiga hadlayan ha ii maleen topic jamcan ka hadlaya, walaal faate. Yaa walaalow, yaa walaalow, lifeka yaa laga xiranayaa.
Bye bye. War ayuu 7% ay igu jirta caawa, insha Allah iska wada qabay.
Iscafina, jaaw.
Saara u fiiriyey, markaasaa dhahay, "Walaalow, hay caayo muxume horta inaa fahmaa ka horeysa caytintiisa inaa fahmo." Geeligii baa awooga dafay iyo ayayda aad dafay, maxaa ka fahmaya aniga? Horta inaa caysi muxume, horta inaa ku fahmaa ka horeysa. Wallaahi bilaahi, nin Ingiriis inuu ila hadlaya u maleeya halaha gabay iyo geeraar ka dhacayso. Ya war aamiin inaa dhahay iga soo dhaweey, ducaa u malaynaya. War waxaa dhahay ninka caydiisa abba ka xanaaqay, horta inaa fahmaa ka horeysa. Walaa aamiin aan dhahay, ducaa u malaynaya. Qaraabada ninka waa ku daba dhumaysaa. Wallaahi ninkaani ninkan waa iska dhasheen le mooye, ciyaal Xamar waay. Ninku caynaa weligaa aamiin ma dhahdaade, aakhira inuu ka sheekeynaa u malaynaya. War qurux ku dhigla, ninka waa ku caay, dhulku kugu jiida laanna aamiinaan ku haya ka waran. Ar lahjada reer waqooyiga adkaa, bismillaahi war lahjada reer waqooyiga adkaa.
Wareer waqooyi hadda kadib isoo caayo, wallaahi bilaahi iyo amaana, xataa ammaantiin iyo caytintiin ma kala fahma. Walaalayaal, tol waa leeyahay mooye, say wallaahi aniga tol Ilaahay waa naga dhigi mooye, ani say wallaahi ya waa lagu soo karbaashaa leedahay. Saana u fiiriyey sida geedka samada duuliyo. Dee waxaanu odhanaynaa inaa ninkii baba aabaa iga qabo, saasa u fiiriyey. Warniyo ninkaa maxaa ugu dambaaweysiinaya? Dhahay waa i ammaan waay. War ammaan maala le qurux kudhiga lagu caynoa ya. War horta inay caysa waxaa ka horeysa luqadda i bara horta ya. Kaa xisaabsanina, kan ha xisaabsanina. Lahjad ma yaqaano, dhaqan reer waqooyi male, reer waqooyi kuma soo korin, khadiyad male, qabiil ma yaqaano ya. Tuulooyinka qaar xataa ma kala yaqaano. Abtirkayga xataa shan ma dhaafsii kari, waxaa ka aqaano bale shanta xataa xoogan ku bartay. Shanta xataa adeerkayga, war maxaa kaa qaldan? Wariga waa inaad barataa jilicsayow madaxa dhuuban. Ay adeer, maxaa bartaa? Ka bilow, ka bilow carabka toosi. War waxaani waa xabaraawi jilicsataan shukulaatada ya. Anigana waxaa u maleeyaa jilicsan markii la dhahay saliid madax marsi in la leeyahay amaanaba.